Qaar ka mida dhallinyarada degmada Sheikh oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Sheikh ee gobolka Saaxil ayaa taageero buuxda u muujiyey qaar ka mida dhallinyarada gobolka Saaxil oo maalmihii lasoo dhaafay kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera, islamarkaana sheegay inay aayahooda ka tashan doonaan, siina doonaan codka ciddii ay u arkaan inay mustaqbalkooda iyo dhallinyaro ahaantooda la shaqayn doonto, iyagoo bogaadiyey cid kasta oo la shaqaynaysa dhallinyarada, islamarkaana usoo istaagaysa dhallinyarada gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dhallinyarada Somaliland. Kulan warbaahineedka ayaa dhallinyarada waxaa ku wehelinaya xildhibaan Aadan Axmed Jibriil Aadan Calas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh, isagoo dhallinyarada ku bogaadiyey fikirkaas ay keeneen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhallinyarada sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay dhallinyarta degmada Sheekh, waxaanu taageersannahay go'aamada ka soo baxay dhallinyarta gobolka Saaxil ee ah waxa weeye dee nin hadhow toole cod iska soo doonanaya, marka dambena muraayadaha dallacanaya. Dhallinyartu cod uma hayso, mana siinayso. Waxaanaanu taageersantahay annagu haddaan nahay dhallinyarta degmada Sheekh go'aamadaa ka soo baxay dhallinyarta gobolka Saaxil ay gaadheen baanu ku taageersannay.
Degmada Berbera ee ay ku gaadheen inay aayahooda kaga tashadaan doorashadan maanta lagu jiro, waxay go'aan ku gaadheen in maanta taladooda ay isu geeyaan oo ay doortaan ama ay xushaan ciddii wax u qaban lahayd oo ay masiirkooda kaga tashaan. Taasaanu la qabnaa, iyagaa nagu hogaaminaya. Maanta waxa weeye dhallinyaraa u talinaysa, go'aankaasaa la eegayaa. Ciddii ay dhallinyaradu soo xulato ee ay tidhaha maanta ciddaasaa maraysa ayuunbaa wax la weydiinayaa. Cid aanay oggolayn waxba la weydiin maayo. Sidaasaanu ku taageersannahay dhammaantayo, kaasaana meel maraya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anuu magacaagu yahay Ciise Cabdirasaaq Aadan, kuna hadlaya magaca dhallinyarada degmada Sheekh, dhallinyarada gobolka Saaxil oo ku gaadhay go'aan oo maanta isku soo abaabushay inay aayahooda ka tashadaan, weliba aanay codkooda siin nin aan waxba u qabin waxbana u tirayn oo hadhow marka codka la siiyo muraadaha ka dalcanaya.
Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Sheekh, waxaanu taageersannahay dhiggayaga go'aankii ka soo baxay ee magaalada Berbera. Maanta masiirka dhallinyarada ayay gacantooda ku jirtaa, hadday wax qabsanayaan iyo haddii kaleba. Qaybtii odayaasha iyo dhaqamadii iyo wixii way dhammaadeen. Qaybta siyaasadda iminka dhallinyarada ayay taagan tahay, iyagaana hogaaminaya, iyagaana kala xulanaya, iyagaana dooranaya. Ugu badan shacabka ugu badan ee wax doorata waa dhallinyaro. Maanta waxa soo istaagaya ee wax dooranayaana waa dhallinyaro. Waxaanu leenahay iyagaan taageersannahay haddaanu nahay dhallinyarada degmada Sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa xildhibaan Aadan Axmed Jibriil Aadan Calas. Waxaa halkan maanta dhallinyarada isugu keenay oo aniguna aan ka mid ahay dhallinyarada, shucuurtii dhallinyaradii gobolka Saaxil ay gaadheen, go'aamadii ay gaadheen ee ka soo baxay, kuwaas inay taageeraan, xoojiyaan, isberber taagaan, go'aankooda ay waxaan ku meel mariyaan ayaa halkan isugu keenay. Aniguna kuwaasaan la taageersanahay, waayo dhallinyaradii waxa weeyaan dadka maanta wax dooranaya ee codka laga doonayo ee mustaqbalkooda iyo nidaamkooda ku xisaabtamaya. Cid aanay mustaqbalkooda ku hallayn karaynin cod u dhiiban maayaan. Annaguna saasaannu ku taageersannahay, ku berber taagannahay, ku hambalyaynaynaa, waananu soo dhowaynaynaa. Halkanna waxaa jooga dhallinyaradii degmada Shiikh oo u diyaara hiil iyo hoob inay isla berber taagaan dhallinyarada gobolka Saaxil. Sidaasaannu ku go'aansannay, annaguna ku garab taagannahay ta xildhibaan ahaan iyo ta deegaan ahaanba. Waanay mahadsan yihiin. Waxaanaanu leenahay hawl fiican baa qabateen oo ku deesho mudan. Kolley way sii socon doontaa. Dhallinyarooyin kale waxaan ku dhex laga doonaa saas baan iyagana ugu baraarujinayna insha Allah haddii Ilaah ka dhigo. Waa maalintii koowaad ee dhallinyaradu mustaqbalkooda ka fikirtay oo ay ku fikirtay. Maalin walba cid baa timaadda, xataa annagana nagu darsoo garamayso intaanu cod u soo doonano, dabeedna hadhowtana muradaha dallacanno. Taasina waa mid maanta laga fikiray, waxna meel laga dhigtay. Waa arrin wanaagsan, waa soo dhoweynaynaa, hambalya baanu leenahay. Dhallinyaraduna halkanay wada tuban yihiin, ayaga iyo inta kale magaalada joogtaan fikirkaasi ku wada socdaan.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Sheekh.
Waa Saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.